Tiro dhalinyaro Soomaali ah ayaa sanadkan ka qayb galay ciyaaraha Olombikada ee Paris. Dhalinyaradaas waxay intooda badan u ordayeen dalal aan Soomaaliya ahayn oo ay dhalashadooda haystaan. Qaarkood waa markii ugu horreysay ay tagaan ciyaaraha Olombikada, halka qaar kalena ay horey magac uga sameeyeen tartamadan. Qormadan waxaan ku eegaynaa qaar dhalinyaradaas ka mid ah iyo noloshooda isboortiga oo kooban. Ninka koowaad waa Maxamed Axmed, waana Soomaali haysta dhalashada Canada. Wuxuu dhashay 5-tii Janaayo 1991-kii. Taariikhda ugu horreysay ee uu ka sameeyey dhanka ciyaaraha waxay ahayd Olombikada xagaagii 2021-kii, isagoo ku guuleystay biladda qalinka ee kaalinta labaad ee orodka 5000 oo mitir ah. Waxaa kaloo ka horreeyay horyaalada ciyaaraha fudud ee adduunka ee 2019-kii oo biladda maarta ku guuleystay. Wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho, laakiinse wuxuu kusoo koray degmada Ceel Afweyn ee Somaliland korintii aysan qoyskiisu u guurin Kenya, halkaas oo uu 10 sano noloshiisa ka mid ah ku qaatay. Waxaana Canada la geeyey isagoo 11 sano jir ah, wuxuuna orod ka bilaabay markii uu ahaa 13 sano jir. Ciyaaraha Olombikada ee Paris wuxuu orday 10,000, wuxuuna galay kaalinta afraad tartankii kama dambaysta. Wuxuu sidoo kale orday isreebreebka 5000 oo mitir, wuxuuna ku haray wareegga koowaad. Ninka labaad waa Cabdi Nageeye oo haysta dhalashada waddanka Netherlands. Nageeye wuxuu bishii Maars 1989-kii ku dhashay magaalada Muqdisho. Isagoo 6 sano jir ah ayaa waxaa dib u dejin loogu sameeyey dalka Netherlands ama Holland, kadib markii uu 4 sano ku qaatay waddankaasi. Waxaana uu sidoo kale muddo kula noolaa qoyskiisa Suuriya iyo Soomaaliya. Kadib Nageeye wuxuu ku noqday Holland isaga oo sii maray Itoobiya. Nageeye wuxuu ku dhammaystay kaalinta sideedaad ee maratoonka Boston 2016-kii. Dabayaaqadii sanadkaas wuxuu dhammaystay kaalinta 11aad ee orodka maratoonka ee Rio 2018-kii. Cabdi Nageeye sidoo kale waxa uu tartamo kaga qayb galay dalka Kenya, isaga oo galay kaalimihii hore, waxaana ay sidoo kale soo wada tartameen orodyahanka ugu caansan Kenya. Ciyaaraha Paris wuxuu u saftay Nageeye orodka maratoonka, laakiinse wuu ka haray. Ninka saddexaad waa Bashiir Cabdi oo haysta dhalashada waddanka Beljimka. Bashiir Cabdi waxa uu dhashay sanadkii 1989-kii bishii Febraayo. Waxa uu ordaa dalka Beljimka, waxaana uu caan ku yahay orodka dheer, wuxuuna ka qayb galay 10,000 oo mitir orodka ah oo dhacay sanadkii 2014-kii horyaalada ciyaaraha fudud ee Yurub. Ciyaarihii Olombikada ee Rio de Janeiro ee 2016-kii, Bashiir wuxuu ku tartamayay labada orod ee 5000 oo mitir iyo 10,000 oo mitir. Wuxuu ku dhammaystay kaalinta 20aad ee fiinaalka 10,000 oo mitir, tartankaas oo ku guuleystay Mo Faarax. Sanadkii 2017-kii Bashiir waxa uu ka qayb galay tartankii London 2017-kii ee ciyaaraha fudud ee orodka 5000 oo mitir ah ee ragga, isagoo kaalinta lixaad ka galay tartankaas, waxaana uu ka qayb galay tartamo kale oo caalami ah. Sanadkii 2019-kii waxa uu kaalinta labaad ka galay tartankii Vitality Big Half Marathon oo kaalinta koobaadna uu galay Mo Faarax. Tartanka Olombikada ee Tokyo ayuu Bashiir ku guuleystay biladda qalinka ee kaalinta labaad ee orodka maratoonka. Orodyahanka afraad waa Cali Iidow oo matalaya Soomaaliya. Cali Iidow Xasan waxa uu orodkiisa soo bilaabay isagoo dhigta fasalka sideedaad ee dugsiga dhexe sanadkii 2014-kii. Markii uu dugsiga sare dhiganayay ayuu sheegay Cali in uu fursad u helay inuu ka qayb galo tartanka iskoolada ee Muqdisho. Intaa kadib Cali waxa uu furmay tartamadiisa orodka ee ka baxsan dalka, isagoo ka qayb galay tartamo ka dhacaya qaaradda Afrika iyo sidoo kale Asia iyo hadda oo uu Yurub joogo. Sanadkii 2015-kii waxa uu ka qayb galay tartankii All African Games oo ka dhacay dalka Congo, kaas oo orday 1500 oo mitir. Tartankaas waxa uu ka galay kaalinta lixaad. Sanadkii 2017-kii tartankii Islamic Games ee ka dhacay dalka Azerbaijan ayuu ka qayb galay, kaas oo uu ordayay 1500 oo mitir. Tartankaasna waxa uu ka galay kaalinta afraad. Sanadkii 2018-kii African Championship waxa uu orday 800 oo mitir, kaas oo ka dhacay dalka Nigeria. Sanadkii 2021-kii Cali waxa uu ka qayb galay ciyaarihii Olombikada ee Tokyo, kaas oo uu orday 1500 oo mitir. Tartankaas waxa uu galay kaalinta 10aad. Sanadkii 2022-kii tartamo ka dhacay Jabuuti ayuu ku orday 800 ilaa 1500 oo mitir, kuwaas oo uu galay kaalinta labaad. Sanadkii 2023-kii ayuu kaalinta labaad ka galay Tartankii orodka ee ka dhacay dalka Jabuuti, kaas oo orday 1500 mitir. Isla sanadkaas ayuu tartanka orodka ee Arab Championship uga qayb galay dalka Morocco. Ciyaaraha Olombikada ee Paris ayuu Cali Iidow ordayay isreebreebka 800 mitir, wuxuuna galay kaalinta sideedaad. Waxaa ka dambeeyay oo kaliya ciyaartoy matalaysay Falastiin. Orodyahanka shanaad waa Suldaan Xasan oo matalayay Sweden. Suldaan waxa uu ku dhashay Soomaaliya 1dii Abriil 1988kii, waxaase la keenay Sweden isagoo 11 sano jir ah, wuxuuna ordaa orodada dhaadheer. Wuxuu guulo ka gaaray tartamo lagu qabtay gudaha Sweden, isagoo 2019kii iyo 20kii ku guuleystay biladda dahabka ah ee 500 mitir. Orodkii maaratoonka ee Sweden ee Gävle ee Febraayo 2024kii, Suldaan wuxuu dhigay rikoor cusub oo dalka Sweden ah. Ciyaaraha Olombikada ee Paris wuxuu Suldaan ordayay orodka dheer ee maaratoonka, wuxuuna galay kaalinta 28aad. Orodyahanka lixaad waa Cabdixamiid Nuur oo Mareykanka matalayay. Cabdixamiid Cabdi wuxuu ku dhashay Muqdisho Oktoobar 1989kii. Intii aysan qoyskiisu Mareykanka tegin, waxay muddo ku noolaayeen dalka Kenya iyo sidoo kale waddanka Masar. Wuxuu bilaabay inuu ordo orodada dhaadheer wixii ka dambeeyay 2016kii, wuxuuna bilado wax ku ool ah ka soo hooyay orodka 300 mitir iyo 500 mitir ee 2020kii oo uu labadaba kaalinta koowaad ka galay isagoo matalaya Northern Arizona. Orodka 5ta kilomitir ee New York ayuu sidoo kale kaalinta koowaad ka galay 2022kii. Ciyaaraha Olombikada ee Paris ayuu orday 5000 mitir isagoo galay kaalinta 19aad.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.